Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kaloo aad u xiiso badan. Isku day muuqaalka inaad like saarto, kuna soo birto channelka, siina share garayso. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, daawada, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Maxaad samayn lahayd arday aa isku fasaltihiin, weliba aad u kibir badan, aabbahaada haddii uu gacantiisa uu ku dilo? Su'aashan waa mid idin dhex taalo, wiil iyo gabarba ay kasoo jawaabi karaan. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa atooraha filimkeena, Baagsi ayaana lagu magacaabay. Baagsi isaga waa wiil degan, wuxuuna la nool yahay aabihiisa. Hooyadiisa isagoo yar ayay geeriyootay, heerkan waxaa soo gaarsiiyey aabihiisa. Waxay ahaato maalinka xiga markii uu iskuulka imaado, asaga iyo laba arday kale waa la inqaabaya. Sakeel biyo ka buuxa ayaa loo dhiibaya, waxaana lagu dhahayaa kor waa inaa u haasaan. Haddii ay isku shubaana keliya ayaga ayay dhib u ahayd. Hase haatee Baagsi sakeelkii uu kor u hay biyaha ku jiro ayuu ugu dambeyntii isku shubayaa, maxaa yeelay isagu waa uu daalay, wuxuuna rabay sakeelka waxba ku jirin inuu sare uu u hayo. Waxay ahaato iskuulkaas waxaan ku dhex arkaynaa gabar isgaagaag ku hayso Baagsi. Ayada kor ayay kala socotay, waxayna rabtay inay la hadasho, hase haatee waa ay ka baqaysay, balse ugu dambeyntii waa ay isdhiirigelinaysaa, saaxiibadeedan waa ay ku taageerayaan. Intaas kadib Baagsi ayay u imaanaysaa, hadiyadda ee ugu talagashay ayayna gacanta ku waday. Maalinkaas Baagsi isagu waxa uu u socday meel uu exam uu ku geli rabay, hase haatee waxaa dhicaysa Baagsi gebi ahaanba hadiyadaas inuu ka diido. Ayadana saaxiibadeeda ayay iyadoo niyi jabsan aa ka sheekaynaysa, isaga chocolate iyo waxyaabaha la midka ah ma jeclo. Ugu dambeyntiin waxa uu imaanaya stationka uu ka bixi lahaa. Halkaas waxa uu ku arkaya gabar soo lagu magacaabo, taasi oo si khaldan oo la dhaqmayso nin tuugsanayo. Waa uu kasoo dawbaxaya, wuxuuna ku dhahaya: "Adigu waxaa kuu fiican inaad raaligeliso ninkaasi." Hase haatee soo midaas waa ay ka diidaysaa, ayada islaweene iyo qab ayaana ku jiray. Sanad walba waxaa jiray exam la galo. Examkaas qofkii ku guuleysto wuxuu si free ah ugu soo gudbaa iskuul ay dhigtaan ardayda taajiriinta. Maalinkaasina Baagsi asiga iyo arday aad u fara badan waxay galayeen examkaasi, balse natiijada examkaas waxay noqonaysaa Baagsi asiga inuu baaso. Midaasi dhab ahaantii aad ayuu ugu farxayaa, maxaa yeelay haddii wix ka dambeeya waa uu ka dalici doonaa iskuulka oo dhigta, iskuulka taajiriinta ayaana loo bedeli doonaa. Waxay noqotaa waxa soo kaxeynayo aabihiisa Master Baag. Wuxuu ku dhahayaa: "Ugu dambeyntii adiga waa aa guulaysatay, midaasina waa mid lagu farxa," ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa iskuulka oo raba asaga hadeertan inuu ku biiro, inuu dhigto kambaniga uu ka shaqeeyo ninka iskale wiilkiisa. "Wax badan akhri," ayuu ku dhahayaa, si aad guulo fara badan u gaarto. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan halkii ay u soo socdeen. Baagsi halkaas wuxuu kula kulmayaa habeeneydii ninkii tuugsanaysay sida qaabka daran oo la dhaqmaysay. Habeeneydaas iyo aabihiisana dad is yaqaana ayay ahaayeen. Ayadana markay ogaato Baagsi inuu dhalay Master Baag, waxay ku dhahaysaa: "Wiilkaadu waa uu shidan yahay." Hase haatee waxaan ogaanaynaa Baagsi asiga inuu jaakirayay soo, maxaa yeelay labadooda hore ayay u kulmeen, kulankoodana ma uusan ahayn mid wanaagsan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waa ay u imaanaysaa, waxay isku dayaysaa isaga inay la hadasho, waxayna ku dhahaysaa: "Labadeena ma saaxiibi karnaa?" Hase haatee Baagsi waa uu ka diidaya, wuxuu ku dhahayaa: "Labadeena saaxiibo ma noqon karno, maxaa yeelay masaakiinta adiga waa dhibaataysaa, weli waa liidaa, taasina ma ahan mid wanaagsan." Wixii intaas ka dambeeyey Baagsi iyo aabihiis ayaga waxay qorsheynayeen inay halkaasi ka soo tagaan. Baagsi aabihiis wuxuu soo macsalaameynaya soo. Ugu dambeyntiina gurigooda ayay dib ugu soo laabanayaan, halkaas ayay bilaabayaan inay ku cunteeyaan. Baagsi cuntada aabihiis asiga ayaa u karin jiray, maxaa yeelay guriga ma aysan joogin cid kaloo kariso. Maalinka xiga Baagsi wuxuu imaanayaa bus stationka, halkaas uu ka raaci rabay baskii iskuulka geen lahaa. Halkaas waxa uu kula kulmayaa soo, hase haatee labadoodaba islama hadlayaan. Intaas kadib meesha waxaa imaanayo arday aad u dhib badan, waxaana lagu magacaabay Won. Ardaygan waxaa dhalay Baagsi aabihiisa kambaniga uu ka shaqeeyo ninka lahaa. Waxay ahaato Won soo ayuu ku dhahayaa: "Nakeen, aniga ayaa kusii kaxeynayo." Hase haatee Won waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Baska ayaan iska sugayaa." Intaas kadib baska ayaa imaanayo, baskeeda ayayna raacaysaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Baagsi waxaa la keenayaa fasalka, waxaana lagu dhahayaa: "Waxaa loo baahan yahay ardayda inaad barato, weliba adiga aa isbarto." Baagsi asagana midda loo baahnay ayuu sameynaya, taasoo ahayd ardayda inuu isbaro. Keliyana fasalka hal kursi ayaa ka banaanaa, kursigaasina waxa uu ahaa kursiga ee fadhisa soo. Asagana waxaa khasab ku noqonayso asaga soo inuu la fariisto. Ugu dambeyntiina waa uu la fariisanaya, weliba labadooda oo isjaakirayaan. Intaas kadib fasalka waxaa soo galaya Won. Arday ka mid ah ardayda dhiganaysay fasalkaas ayuuna caano ku shushubayaa. Wuxuu bilaabayaa si qaabdaran inuu ula dhaqmo ardaygaasi. Dhammaan ardayda meeshaasi joogto waxay arkayeen ficilka xun oo asiga uu sameynayo, balse ma jirin cid la hadlayso, dhammaantoodana waa ay iska indhatirayeen. Baagsi ayaa xanaaqaya, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo, hase haatee soo ayaa la hadlayso, waxayna ku dhahaysaa: "Adigu waxaa ku run afaatadaas inaadan gelin, maxaa yeelay ninkan aabihiis ayaa iskuulka maalgeliyo, asagana sidaa mar walba ayuu sameeya," ayay ku dhehaysaa. Hase haatee Baagsi waxaa dhicayso ayada hadalkeeda inuusan maqlin. Won ayuu gacantiisa qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga maxaa ka rabtaa ardaygan masaakiinta?" Intaas kadib fasalka waxaa soo galayo macalinka. Baagsi macalinka ayuu ku dhahayaa: "Ardaygan soo uma jeedid waxa uu sameynayo?" Balse waxaa dhicayso macalinka midaas inuu iska indhatiro. Wonna Baagsi ayuu ku dhahayaa: "Adiga hadda ayaa imaaday, waa lagu dejinayaa, hase ahaatee sidaan ayaa lagu gali doonaa." Intaas wixii ka dambeeyo Baagsi waa uu xanaaqaya, Won ayuuna u gacan qaadaya. Hase ahaatee nasiib xumo asaga inqaab culus ayaa la marsiinaya, maxaa yeelay qalad inuu galay ayaa la aaminsanay, maadaama uu garaacay ninka iskuulka maalgeliyo wiilkiisa. Midaasna aabihiisa ayaa loo sheegaya. Sidoo kale halkaas waxaa imaanaya Won aabihiisa, isagana Janhe ayaa lagu magacaabay. Sidoo kale halkaas waxaa imaanayo Master Baag. Wiilkiisa waxa uu sameeyey ayuu raaligelin ka bixin.
Balse waxaa lagu dhahayaa wiilkaaga waa inuu raaligelin bixiyaa. Hase ahaatee Bagsi isagu waxa uu aaminsanay wax khalad ah inuusan samaynin, wuxuuna ku adkaysanayaa wax walba oo dhacay inuusan raaligelin uusan ka bixinin. Midaasina aabihiis ayaa raaligelin ka bixinayo, weliba kala hadlayo maamulaha iyo Janhe. Dhab ahaantii waxaa muuqatay Bagsi iyo aabihiis ayaga in awood loo adeegsanayo, aabihiisna wax kale uu sameeyey ma uusan garanaynin. Inta uu raaligelinta bixinayin indhihiisa ilmo ayaa kusoo istaagayaan, ilintaasina waxa ay dhibaysay Bagsi. Bagsina dhab ahaantii aad ayuu aagu xumaanaya raaligelintaas uu bixiyey aabihiisa, balse aabihiisa waxa uu ku dhahayaa anaga danteena ayaa ku jirta midaasi, maxaa yeelay nolol ayaa u baahana inaan noolaanan, waxa ay ku xiran tahay anaga raaligelin fara badan inaan bixino. Waxaan ogaanaynaa Bagsi aabihiisa isaga inuu yahay moohaas uu weynaaday. Waxay ahaato maalinka xigwan iskuulka waxa uu ku imaanaya gaari markaas le istoorka laga soo saaray, calaashaan gaari cusub ayaa ula jeedaa. Soo ayuu ka dalbanayaa inay israacaan weliba magaalada ee kusoo waqti qaataan, balse soo waa ay ka diidaysa, waxayna u sheegaysaa ayada inay shaqo ee leedahay. Soo ayada ma aysan jecleen Won, waa ayna jaakiri jirtay. Habeenkaasina soo goobteeda shaqada waxaa ugu imaanaya Bagsi aabihiisa, halkaas ayay iskaga sheekaysanayaan, waqti aad u qurux badanna ku qaadanayaan. Soo ayada famil faqiiriin ayay ka soo jeeday, waxayna ahayd gabar aad u aqli badan, weliba dadaal badan, wax walbana waxaa kaga weyneed shaqadeeda iyo waxbarashadeeda. Maalinka xigan baska iskuulku soo qaaday, markay ay soo raacday waxay ogaanaysaa ayada ay dhikaarkeediina ka soo tagtay. Intaas kadib dib ayay u soo laabanaysaa, waddada ayayna kula kulmaysaa Bagsi. Asiga wuxuu weydiinayaa xilligaas waxa ay u ordayso, waxay ku dhahaysaa ay dhikaarkii ayaa ka soo tagay, anigana maanta interview ayaa leeyahay. Hasaatee ayadoo dhibkaas oo dhan marayso haddana waa ay ka diidaysaa inuu caawiyo. Waxay ahaataa ugu dambeyntii waxay imaanaysaa halkii interviewga ay ku galaysay, waxaana dhacayso ayada si wanaagsan inuu interviewgeeda oo ugu soo dhammaado. Markay ay soo baxdan banaanka waxa ay ku arkaysaa Bagsi oo ayada sugayo. Way soo raacayaan, waxayna imaanayaan meel ay waqti ay ku qaataan, weliba ay ku sheekaystaan. Bagsi asaga markii hore waa uu diidayay inay saaxiibo ay noqdaan asaga iyo Soo, balse hadeertaan asaga ayaa ka dalbanayo inay saaxiibo ay noqdaan. Ugu dambeyntiina taleefon nambarkeeda ayuu weydiisanaya, hase ahaatee xoogaa waa ay ku adkeynaysaa. Waxay noqotaa markii ay siiso waa uu kasoo tagaya, wuxuuna ku dhahaya aniga ayaa kusoo wici doono. Soo iyo Bagsi ayaga saaxiibtinimadooda maalinkaas ayay bilaabatay. Maalinkaas wixii ka dambeyn waxay noqonayaan kuwo isku soo dhawaado, weliba isfahmaa. Habeen habeenada ka mid ah Bagsi aabihiisa Master Bag isagoo u soo socdo gurigiisa shil ayuu galayaa, taasi oo sababayso asaga gebi ahaanba korkiisa inuu wada dhiig uu noqdo, halkaas ayuuna ku geeriyoonayaa. Dhab ahaantii Bagsi midaas markii uu maqlo aad ayuu aagu xumaanaya, waa uuna aamini weynayaa. Aabihiisana keligiisa ayaa aasaya, cid kaloo garabkiisa taagneed ma aysan jirin. Dunidana markaa kaligaa kusoo hartid aad ayay u xanuun badan tahay. Hadda ka hor Bagsi gacantiisa ayuu hooyadiisa ku soo aasay, waqti dheer kama soo wareeganin, haddana ugu dambeyntii aabihiisa ayuu gacantiisa ku soo aasay. Hadeertaana keligiisa ayuu noqday, keliyana waxaa garab taagneed saaxiibtiisa Soo. Waxay ahaato askarigii baarayay kiiska aabihiisa, wuxuu u sheegayaa aabihiisa ninkii dilay in fara lagu haynin, weliba caddeyn meesha looga tegin. Baaritaan ayaa wadnaa ayuuna ku dhahayaa. Bagsi midaas isaga niyadjab kale ayay kusii noqonaysaa. Dhib walbo asiga la soo dirsan waxaa la qaybsanaysay Soo. Waxay ahaato sawiradii laga qaaday Bagsi aabihiisa gaarigii lagu dilay ayaa waxaa arkaysa Soo. Intaas kadib Bagsi ayay ku dhahaysaa aniga gaarigan waa aqaanaa, Won ayaa daraad iskuulka la imaaday, haddii aabbahaada gaarigan lagu dilay ayay ku dhahaysaa ciddi dishay cid kale ma ahan, keliya waa asiga. Bagsi islamarkii bacaradii ayaa kusii kordhayso, isagana waa uu soo baxaya, waxa uu soo aadaya dhankaas iyo halkii uu joogay. Ugu dambeyntiin wuxuu imaanayaa halkii uu joogay Won. Won isaga isbitaal ayuu ku jiray, maxaa yeelay dhaawac yar ayaa soo gaaray. Hase haatee xilliga uu la kulmayey Bagsi isaga waa uu caafimaad qabay, bannaanka ayuuna sigaar ku cabaayey. Waxay ahaataa Bagsi waxa uu bilaabayaa inuu garaaco Won. Xilligaas labadooda oo keliya ayay ahaayeen, roob fara badan ayaana da'ayay, halkaasna kama aysan dhabin cid ka celiso, isagana waa uu garaacaya, weliba si daran ayuu u garaacaya. Ugu dambeyntiisa isagoo dili raba halkaas waxaa imaanaya askarigii baarayay kiiska aabihiisa. Biskoolada ayuu ku qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga looma baahna ninkan inaad disho, maxaa yeelay isaga wax cadeen ah kuma hayno. Sidoo kale halkaas waxaa goobjoog ku ahayd Soo. Bagsi isaga waxa uu isku dayayaa amar diido inuu sameeyo, waxaana ka go'need ninkan inuu dilo. Hase haatee askariga isaga dhab ayay ka taagneed, wuxuuna rabay biskoolada inuu ku dhufto. Ugu dambeyntiina waxaa soo dhexgalaysa Soo. Bagsi ayayna go'aankiisii isku dayaysa inay bedesho, midaasina waa ay ku guulaysanaysaa. Bagsi sidaas ayaa saldhigga loogu soo kaxeenaya. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Won isaga inuu aad u aagu xun yahay inuu dilo Bagsi aabihiisa. Hase haatee midda shil ayay ahayd, isagana ma uusan ahayn wax uu gas uu u geystay. Waxay ahaataa maalinka xigo ugu dambeyntii Bagsi waxa ugu imaanayo saldhigga Won aabihiisa, wuxuu ku dhahayaa adiga waxaa samaysay ma ahayn wax saxsan, anigana aabbahaada ayaa isnaqaanaa 20 sano, midaas ayaa sababeysa aniga weli inaa il naxariis la kuugu fiiriyo, meehe xilligan saldhigga ayaa kugu dhex dili lahaa ayuu ku dhahayaa. Ee waxaa kuuran wiilkayga inaa iska ilowdo, waxaa samaysayna raaligelin ka bixi ayuu ku dhahayaa. Balse midaas Bagsi inuu sameeyo waxaa kaga dhaweed naftiisa in la gooyo. Ugu dambeyntiina Janhe halkaas waa uu kasoo tagayaa, gacan yariisa ayuuna weydiinayaa kiiskan cidda kale oo hal gabar ayaa og ayuu ku dhahayaa, gabadhaasina waxay saaxiib la tahay Bagsi. Intaas wixii ka dambeeyay qorshe ayuu u dejinayaa. Maalinka xiga ayuuna gurigiisa ku wacayaa, wuxuu ku dhahayaa aniga aqoon buuxda ayaa ku leeyahay, wiilkayga ayaa hal iskuul wada dhigataa, adiga famil faqiiriin ayaa kasoo jeeda Ayuu ku dhahayaa, shaqadaada iyo waxbarashadaada ayaana diiradda saartaa. Waxay ahaato, waxa uu ku dhahayaa, dhalinyar ayaa jirto kuwaasoo aan foundation ahaan u qaadanayno, adiga haddii aragto waan kugu daraya, ayuu ku dhahayaa, waxaana laga yaabaa mustaqbalkaada meel wanaagsan inuu u dambeeyo. Waxay ahaataba, Soo ayada midaas waa ay aqbalaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana halkaas waa ay kasoo tagaysaa. Sidoo kale Janhe waxa uu imaanaya wiilkiisa Won, aabihiisa ayuuna ku dhahayaa, aniga waxaa kaa rabaa inaa iska fasaxdo Beegsi, maxaa yeelay aabihiisa aniga ayaa dilay, asagana marow, ayuu ku dhahayaa, aniga dartii inuu jeel uu u galo. Balse Janhe midaas asiga waa uu kasoo horjeeday. Wiilkiisa ayuu soo wadaya, wuxuuna keenayaa beerta xayawaanaadka. Wuxuu soo bixinayaa dooro, gacanta ayuuna ka saarayaa. Wuxuu ku dhahayaa, bal ka waran aniga dooradan haddii aa qalo hadeerta amaba aa garaaco, ayada midaas waxuu kama bedeli karto, weligeedana dooro ayay ahaanaysaa. Beegsi iyo cidda ay igala hadlaysana waa sidaas, ayuu ku dhahayaa, aniga waxba igama qaadi karaan. Woona hadalladaas ayuuba dhiirigelin kusii qaadaya, waa uu xanaaqaya, dooradii ayuuna kow ka siinaya asigoo uunaya weliba qeelinayo. Maalinka xigo ugu dambeyntii Beegsi saldhig ayaa la soo saaraya, waxaana lagu xukumaya 3 sano. Maskiinka asigana dembi uu asaga gelin inqaabteeda ayuu maraya. Askarigii kiiskan baaritaanka ku waday asaga waa uu ogaa Beegsi inuusan wax dembi ah uu galin, waxaan oo dhan inay dhacaan waxaa ka dambeeyey taliyihii asiga ka sareeyey. Beegsi isla markii la keeno saldhigii, qolkii uu asiga uu ka deganaa garaacis ayaa lagu bilaabaya, beerka ayaana looga dhacaya. Ugu dambeyntiina Soo ayaa kusoo booqanayso saldhigga. Soo ayada way iska dareemaysay Beegsi wejiyadiisa dhaawacyada ka muuqdaan in loo geystay. Waxay ku dhahaysaa, adiga hadeerta maxaa qorsheynaysaa, weliba aragtaa inaad samayso? Wuxuu u sheegayaa asiga inuusan waxba qorsheynaynin. Intaas kadib waxay weydiinaysaa asiga maalinkii wuxuu lambarkeeda uu aaga qaatay. Wuxuu ku dhahayaa, aniga waa ka helay xilligaasi, laakiin waxaasoo dhan waxay noqon doonaan siday ila tahay xusuuso, hadeertaanka helitaankaada weli ma jira, ayay ku dhahaysaa. Laakiin Baagsi uma jawaabayo. Soona xanuun walba uu dareemayo Baagsi ayada waa ila dareemaysaa, balse ma awoodo inay wax ay u qabato. Waqtiguna waa uu isgurayaa. Xeragii Baagsina waxaa laga soo wareeganaya muddo 3 sano. Muddo 3 sano kadib Baagsi iyo kuwii la midka ahaayeen waxay dibadda uga soo baxayaan jeelka. Baagsi waxa uu imaanaya maqaaxidii ay fadhiisan jireen isaga iyo aabihiisa. Laba bakeeri ayuu soo qabsanaya, wuxuuna ku kala shubayaa cabitaankii ay cabi jireen isaga iyo aabihiisa markay halkan ay imaadaan. Midaas waxay ahayd mid ka mid ah xusuusaha uu ka haysto aabihiisa. Magaalada siduu ku ogaay waa ay iska bedeshay. Habeenkaasi dabaaldeg ayaa jiray, dadka dhammaantoodana waxay ahaayeen kuwo wejigii wax soo gashtay iyo kuwo wejigii rinji marsada. Waxay ahaataa Baagsi isagoo magaalada iska dhex wareegayo, waxaa si lama filaan ah ku arkaysa Soo. Way aamini weynaysaa, waxayna weydiinaysaa isaga xilliga uu ka soo baxay saldhigga. Maanta ayaa ka soo baxay, ayuu ku dhahayaa. Habeenkaasi Baagsi iyo Soo waqti aad u qurux badan ayay qaadanayaan. Ugu dambeyntiina dabaaldegaas markii uu dhammaado, Soo ayuu gurigeeda dib ugu soo celinaya. Soo Baagsi ayay weydiinaysaa isaga xilligan meesha uu aadayo. Waxa uu ku dhahayaa, magaalada Itaewon ayaa rabaa inaa aado, labadeennana dib ayaa u kulmi doona, ayuu ku dhahayaa, haddii uu wakhtiga sii jiro. Intaas wixii ka dambeeya waa uu kasoo tagayaa. Maalinka xiga Baagsi waxa uu kasoo tagayaa magaaladii uu joogay, wuxuuna soo aadayaa magaalada Itaewon. Soo bixitaankiisa Baagsina waxaa kasoo wareeganayso muddo 7 sano. Intaas kadib waxaan arkaynaa Soo ayadan ugu dambeyntii maneejarad ayaa laga dhigay, waxayna maneejar ay ka ahayd kambanigii uu lahay Won aabihiisa. Soo ayada waxay go'aansanaysaa muddo 7 sano kadib inay raadiso Baagsi. Way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa magaalada Itaewon. Si lama filaan ah ugu dambeyntii waxaa dhacaysa labadooda inay kulmaan. Muddo 7 sano kadib laba qof saaxiibo ahaayeen weliba kala fogaadeen ayaa kulmeen. Taasi waxay ahayd dareen farxad ku dheehan tahay. Waxay ahaataba habeenka xiga Baagsi waxa uu la kulmayaa gabar ee saaxiibo ahaayeen, Jooyi ayaana lagu magacaabay. Jooyi xilligaas waxay isla socdeen wiil ay saaxiibo ahaayeen, kaasi oo Janga lagu magacaabo. Hase haatee Baagsi halkaas waxa uu ku ogaanayaa arrin uusan filaynin. Arrinkaas wax kale ma uusan ahayn, wuxuu ogaanayaa Janga inuu dhalay Tanhe, weliba Janga iyo Won ee walaale ay yihiin. Dhab ahaantii Janga isagu waxa uu ahaa wiil rafaad fara badan soo maray. Won ayaa ka weynay asaga, yaraantiisa ma uusan soo helin daryeel waali. Taasi waxay sababtay gebi ahaanba inuu iskaga soo fogaado, weliba magaalkiisa uu soo galo. Yaraantiisana ma aysan jirin qof daryeesho, cid walbana waa ay iska indhatiri jirtay. Balse ugu dambeyntii Baagsi ayuu la kulmay, asagana si wanaagsan ayaa loo soo dhaweynayaa. Baagsi dhab ahaantii isagu waxa uu ahaa qof degan weliba naxariis badan. Asagana waqtiyada soo aadan wuxuu qorsheynayay inuu furto maqaayad uu asiga leeyahay, maqaayadaas oo lagu magacaabo Dambam. Tiim u diyaarsanaayeen ayaa jireen, hase ahaatee Jooyi iyo Janga asiga kama maarmayo, waa uuna soo wadanaya. Hal meel ayay isku wada imaanayaan, Baagsina dhammaan fikiradooda ayuu cabirayaa, balse wuxuu ogaanayaa qofka ugu aqliga badan meesha inay tahay Jooyi. Intaas wixii ka dambeeyey waxa uu u dooranayaa maneejarada maqaayadda inay ayada ee noqoto. Midaas waxaa ka xanaaqayo saaxiibkiisa Kiwon, kaasoo ahaa mid ay xabsiga ay isku soo barteen. Dhammaana Jooyi asxaabta kale waa ay u sacbinayaan, hase ahaatee asiga ma laga yaaba, ayuu ku dhahayaa, inaan kuu sacbiyo. Jooyi Baagsi ayay u mahadcelinaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga mas-uuliyadda ay ii dhibtay lagama yaabo inaad dayaco, sida ee tahay ayaan u gudan doonaa waajibaadkayga. Midaasina Baagsi aad ayuu ugu farxayaa, maxaa yeelay wuxuu ogaanayaa qofka oo doortay inuu yahay qof u qalma meesha uu u doortay. Intaas wixii ka dambeeya diyaargarow ayay bilaabayaan. Dhammaan qalabkii loogu talagalay maqaaxidda ayay rakibayaan. Dhammaantooda hal gacan ayay ahaayeen, Hogaamiyahoodana Baxi ayuu ahaa. Baxi asiga xaaladda uu marayo kambaniga uu leeyahay Janhe asiga mid mid ayuu ula socday. Ulajeedka uu u furayo maqaayadan waxay ahayd ninkaas inuu ka arsado, maxaa yeelay asiga lacag ayaa loogu faanay, weliba awood ayaa loo sheegtay. Hase haatee asiga cadaawada oo u qaba Janhe ma uusan muujinaynin, wuxuuna rabay wax walba qaab hoosad inuu ku dhammeeyo. Shirkadda uu leeyahayna Janhe, taasi oo lagu magacaabo Jingaago, sanadada lasoo dhaafay oo dhan ayada khasaare fara badan ayay soo saartay. Taasina Janhe aad ayuu agu xumaanaya. Qalad walbo shirkadda ka imaadana howlwadeenada kambaniga ayuu dusha ka saaraya. Waxay ahaato ugu dambeyntii Baxi maqaaxidiisa waa la furaya. Isla markii sidaasi loo furana waxaa lagu soo baahinayaa sawiro laga qaaday baraha bulshada. Baxi wuxuu ahaa qof nasiib badan, maxaa yeelay maqaayadiisa isla markii la furayba macaamiisha waa ay isku dagaalayaan. Taasina dhab ahaantii asiga waa ay farxad gelinaysay. Baxi asiga maqaaxidiisa position walba qof ayuu u keenay, hase ahaatee asiga joker ayuu ahaa oo meel walba qofkiisa ka maqan yahay asiga ayaa buuxinayay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Soo ayadan waxay ogaanaysaa Baxi asiga maqaaxi inuu furtay, maqaaxidiisana macaamiil fara badan ee u yeelatay, weliba ee kala kacsan tahay. Habeenkaasina shaqadooda si wanaagsan ayay ugu dhammaanaysaa. Maalinka xiga Janhe ayaan arkaynaa, asigana wiilkiisa Won ayuu ku dhahaya: "Ugu dambeyntii adiga gabar aa guursato ayaa lagu helay, gabadhaasina iska soo jeegaray," ayuu ku dhahayaa. "Nin ganacsada ayaa dhalay, mana raba inaa igu ceebeyso." Balse waxaanba ogaanaynaa Won asiga xilligan inuusan guur rabin, hase ahaatee xitaa haddii uu guursanayo inuusan rabin gabadhan uu aabihiisa usoo dooqay, balse wax walbo asiga raba aabihiis ayaa kasoo horjeesanayo. Intaas kadib aabihiisa iyo Soo ay soo raacayaan. Inta ay waddada ay soo wada socdeen, Janhe Soo ayuu ku dhahayaa: "Adiga wiilkaygu wuu ku jecel yahay, midaasina aniga waa la socdaa, hase ahaatee adiga ma rabtid." Balse Soo waxay bilaabaysaa inay iska boojeyso. Xilligaasna labadooda arrimo ganacsi ayay ka wada hadlayeen. Baagsina asiga shaqadiisa si wanaagsan ayay ugu socotay. Waxay ahaataa shaqadooda markay usoo dhammaato, Joyi iyo Jangawa ay soo raacayaan. Sidoo kale waxaa la socday Kiwon. Bas stationka ayayna fadhiyeen, waxay sugayeen baskii ay raaci lahaayeen, weliba kaasi oo geen lahay gurigooda. Laakiin Kiwon asaga wuxuu rabay heer magaal in laga dhigo, maxaa yeelay xabsiile ayuu ahaa, shaxda magaaladan ma uusan fahansaneen. Intaas wixii ka dambeeyna Joyi iyo Janga waxay ku dhahayaan: "Waxaan ku geynaynaa club." Clubka markii uu tago, qaabkii uu u dheeli lahaa ayayna training ahaan u siinayaan. Ugu dambeyntiina waa ay soo baxayaan, clubka ayay imaanayaan. Kiwon isaga markii hore waa uu xishoonayay, meel ayuuna iska fadhiyey, laakiin balaayadii la cacabayay markii uu wax ayaa gaagaarayo. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu istaagayaa, dadkii ciyaarayeen ayuu soo dhexgalayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ciyaaro. Hasaatee halkaas waxa uuba ku arkayaa gabar ee saaxiibe ay ahaa jireen. Halkaas ayayna bilaabayaan inay ku sheekaystaan. Waxay ahaataba habeenka xiga ayagoo joogaan goobtooda shaqada, Joyi waxay maqlaysaa mid ka mid ah macaamiisha, taasi oo dhehaysa: "Cuntadiina dhadhan male, mana la cuni karo." Isla markiiba waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa kuukaradii jikada ku jirtay, taasi oo Hayaan lagu magacaabay. Waxay ku dhahaysaa: "Adiga waa diiday sidaa inaa wax ka bedesho, hase haatee go'aan ayaa lagaa gaari doonaa," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadib Baagsi iyo dhammaan tiimkii wada fadhi ayay yeelanayaan. Joyi halkaas waxay ku cadaynaysaa Hayaan halkan inaysan kuukar kasii ahaan karin, maxaa yeelay waxay ku dhahaysaa xirfadeeda kuukarnimo ayada ma ahan mid sarayso. Joyi ayada masaakiinta wax walbo halkaas ka dhacayo, weliba lagu sheegayo, waa ay maqlaysay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Baagsi ayaa u wacayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Maneejarada dacwo ayay kaa soo gudbisay, weliba qalad aa samaysay awgeeda." Intaas kadib lacagteeda bisha ayuu gacanta ka saarayaa, wuxuu ku dhahayaa: "Lacagtan waa midii aa bishan aa ku shaqaynaysay." Hayaan dhab ahaantii maskiinta ayada aad ayay u cabsanaysay, maxaa yeelay ma aysan rabin shaqadan in laga raacdeeyo. Baagsi sidoo kale isagu wuxuu sameynayo wuxuu ogaa inay qalad ee tahay. Wuxuu ku dhahayaa: "Anaga waa jecelnaha inaana la sii joogto, weliba shaqadaada ee sidan ee kasii wanaagsanaato, balse macaamiisha ayaa u danaynaynaa," ayuu ku dhahayaa. "Anagana waxaa rabnaa shaqadaada inaad laba jibaarto, weliba midda aad hadda qabanayso mid kasii saraysa inaad qabato, midaasina adiga waa ku guulaysan doontaa," ayuu ku dhahayaa. "Sidoo kale anaga iyo maqaaxidan way guulaysan doonaan." Dhab ahaantii Hayaan ayada midaas aad ayay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waxay filanaysay ayada shaqada in laga raacdeeyo, balse midaas ma aysan dhicin. Baagsina isagoo cidna shaqada ka raacdeenin ayuu wax walba xeliyey. Intaas kadib Baagsi Jooyi ayuu gees oo la soo baxaya, wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waa dareemi karaa ayada waa ay qaldan tahay, balse kuma degdegi karno shaqada inaan ka raacdeeno, maxaa yeelay waa gabar, ayadan waxaa laga yaabaa nolosha familkeeda inay la tacaalayso. Jaanis kale ayaa siin doonaa," ayuuna ku dhahayaa. Maalinka xiga ayaa haddana cuntadeedii mar kale test lagu sameynaya, laakiin Jooyi markay cuntada afka saartay wejigeeda waa uu isbedelayaa, taasi oo qalbiga jebinayso Hayaan. Hase haatee ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa ayada cuntadeeda inay khatar ee tahay, weliba la qaadan karo. Midaasina Hayaan aad ayay ugu farxaysaa, xitaa tiimka waa ay ku farxayaan arrinkaasina. Ugu dambeyntii Jooyi milkiilaha ayay u gudbinaysaa, asigana midaas waa uu ku farxayaa. Habeenka xiga Baagsi markii uu ka soo baxo shaqadiisa, asiga iyo Jooyi oo isla socdaan wuxuu waddada ku arkayaa Soo. Xilligaasoo ayada waa ay cabsanay. Baagsi ayay ku dhahaysaa: "Adiga saaxiibo cusub ayaa yeelatay, anagana waa na ilowday, hadeertaana looma baahna," ayay ku dhahaysaa, weji wanaagsan in ay tusiso. Balse Baagsi weli waxa uu isku dayayay ayada inuu wax uu fahansiiyo. Waxay ahaato oo maalinka xiga Baagsi maqaaxidiisa waxaa soo booqanaya Janhe. Xilligaasi waxay la socdeen Soo iyo Won. Janhe asiga wuxuu qorsheynayay magaalada inuu xarun.
Cusub uu ka samaysto. Hase haatee waxa uuba ogaaday Baagsi saldhigga in laga soo daayay, weliba xarun oo samaystay. Sidoo kale Janhe halkaas waxa uu kula kulmaya wiilkiisii yaraa ee Janga. Wuxuu weydiinayaa isagana wuxuu halkan uu ka sameynayo. Janga aabihiis waxa uu uga jawaabaya waa shaqaysanaya, maxaa yeelay kuwii ii dhaweeyeen daryeel akawaay ayaa halkan ka helay. Maalinkaasina cuntada uu dalbaday Janhe waxaa gacantiisa kusoo sameynayo Beegsi. Ugu dambeyntii cuntadiisa ayuu u keenaya, wuxuuna ku dhahayaa nabad waa inaa ku cunteysaa. Walle waxaa maqli jiray cadowgaaga caanama ayaa la siistaa. Waxay ahaataba Janhe si wanaagsan ayuu halkaas ugu cunteynaya. Intaas kadib Beegsi ayuu ku dhahayaa adiga ugu dambeyntii waa laga soo daayey xabsiga, maqaaxi cusub ayaana samaysatay. Anigana hadeertaan ayaa ogaaday, ayuu ku dhahayaa, biyo badan inay igu soo fakan rabaan, loona baahan yahay inaa galo sida aan iskaga celin lahay falkeeda. Balse Beegsi wuxuu ku dhahayaa aniga iyo adiga dib waa u kulmi doonaa, weliba kulankaas waxaa rajaynaya, ayuu ku dhahayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas wixii ka dambeeyay Janhe iyo tiimkiisa halkaas oo ay ka tagayaan. Kadib Beegsi waxaan ogaanaynaa isaga markii xabsiga uu galay mar uu ku jiray ku dhowaad 2 sano, waxaa maalin maalmaha ka mid ah kusoo booqday xabsiga wiil iskuulka la dhigan jiray, kaasoo hadda ka hor isaga dartiisa uu dagaalka u galayay. Wiilka Beegsi ayuu ku dhahayaa muddo 2 sano waxaa qorsheynayay adiga sidan kuu soo daan lahay, balse waxay u muuqataa hadeertan inaa kaa soo daahay. Ugu dambeyntiin wuxuu ku guuleysanaya Beegsi inuu kasoo daayo xabsiga. Beegsi xabsiga waxa uu kasoo baxay isagoo ku jiro 2 sano. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Beegsi maqaaxida inuu furto qofkii ka dambeeyey. Qofkaasi qof kale ma uusan ahayn, wiilkan ay saaxiibada yihiin ayuu ahaa. Waxaana midaas garab ku siisay Janhe xaaskiisa, taasi oo kala shaqaysay siduu u furan lahay maqaaxi uu isaga uu leeyahay. Janhe xaaskiisa ayada damaceed waxa uu ahaa kambaniga uu leeyahay ninkeeda gebi ahaanba in dhulka lagu daro. Wax walbo Beegsi uu sameynayana ayada ayaa ka caawinaysay. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Janhe isaga wax walbo oo xaaskiisa ay sameynayso inuu og yahay, keliyana uu iska dhigayo wax uusan ogeyn. Waxay ahaataaba Janga Jooyi ayuu u tagayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaa kaa rabaa inaa ii sheegto aabaheyga iyo Beegsi waxa ka dhexeeyo. Hase haatee Jooyi waa ay ku xanaaqaysaa maskiinka, waxna uma sheegayso. Sidoo kale isagana sidaasi kuma harayo. Maalinka xiga wuxuu imaanaya guriga aabihiisa, wuxuu ku dhahayaa hal su'aal oo keliya inaa ku weydiiyey ayaa halkan u imaaday, su'aashaas oo ahayd adiga iyo Beegsi maxaa idinka dhexeeyo? Balse Janhe isaga wiilkiis wuxuu ku qanco uma sheegayo. Sidoo kale isla maalinkaas Soo iyo Beegsi mar kale ayay kulmayaan. Markan waxay u muuqatay Soo ayada wax walba inay ilowday, xanaaqiyay u qabtayna Beegsi inuu dib ugu laabtay. Way iska sheekaysanayaan, weli waayahoodii ayay ka sheekaysanayaan. Hadeertan Beegsi iyo Soo intay is yaqaanin waa 10 sano. Sidoo kale geerida Beegsi aabihiisa waxaa kasoo wareegatay 10 sano. Ugu dambeyntiina Beegsi wuxuu imaanaya maqaaxidiisa. Isla markii uu asaga imaadaba waxaa imaanaya laba qof ajaanib ah, Ingiriis ayayna ku hadlayaan, ayagana qof u turjubaana ayay waanayaan. Xilligaas dhinaca turjubaanta Ingiriiska waxaa u xil saarnaa ninkan oo lagu magacaabo Tony. Tony nin madow ayuu ahaa, hase haatee asaga South Korea ayuu waqtigiisa ugu badan ku qaatay. Wuxuu ku dhahayaa aniga Ingiriis waxba kama kasayo, maxaa yeelay South Korea ayaa waqtigayga ugu badnay ku qaatay. Intaas wixii ka dambeeyey Beegsi iyo Joyi waa ay soo raacayaan. Beegsi ayaa meel u socday, hase ahaatee Joyi hore ayuu u soo wadayaa. Intay usoo socdeen meeshii ayaga ay rabeen, Beegsi ilaaqaad ka dhexeeya asaga iyo Janhe wuxuu la wadaagayaa Joyi. Aabihiisan waxa uu u sheegayaa inuu dilay ninkaasi wiilkiisa, asagana saldhig ay geliyeen, weliba si xaqdaro lagu xiray. Dhibkaas ay ii geysteen ayaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, inaa ka aarsado. Ugu dambeyntiin waxay imaanayaan halkii ay u soo socdeen. Halkaasi waxaa degnaa askarigii hadda ka hor baarayay kiiska Beegsi aabihiisa. Askarigaas dhab ahaantii aad ayuu aagu xumay xaqdaradii lagula dhaqmay Beegsi. Wax walbo maalinkaasi dhacayna waa uu ka raaligelinayaa, wuxuuna u sheegayaa isaga xilligaas inuusan waxba u awoodin inuu ka qabto. Wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa aad ugu xumay adiga sharciga inaa gacanta ku geliyo, maxaa yeelay qalad ayaa lagula kacay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa isaga hadeertaan inuu howlgab uu yahay. Waxay ahaataba habeenkaas meesha ayay iska jiifanayaan. Joyi waxay arkaysaa Beegsi gacanta dhaawac ka soo gaaray. Wuxuu u sheegayaa dhaawacan isagoo yar inuu soo gaaray, ayadana way iska oonaysaa, aad ayayna aagu xumaanaysaa midaasi. Beegsi hadeertaan maqaaxidiisa macaamiil fiican ayay u yeelatay, sare u kacayayna samaynaysaa. Isagana waxa uu ka mid noqday ganacsatada magaalada Itaewon, balse dadaal waxa uu ku bixinayay sida uu aaga arsan lahaa Janhe iyo wiilkiisa Won. Isagana waxaa aad u caawinayeen tiimkiisa, maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa shaqadooda gudanayo. Sirta ka dambeysa Beegsi maqaaxidiisa inay macaamiil fiican yeelato, weliba sare u kacay samaysa ayaan ogaanaynaa. Sirtaas wax kale ma aysan ahayn, Beegsi maqaaxidiisa waxaa xayeysiin u sameynaysay Joyi, maxaa yeelay Joyi ayada platformka Instagramka iyo TikToka qof famous ayay ka ahayd. Ugu dambeyntiisa waxaa dhacaysa Joyi iyo Janhe inay isbartaan. Janhe asaga Joyi fursad ayuu ka dhex arkaya, fursadaasi oo ahayd inay u fududeyn karto qaabkii uu ku burburin lahaa maqaayadda uu leeyahay Beegsi, balse midaas waxay u muuqatay mid aanan suurtagalaynin. Ugu dambeyntiisa Beegsi tiimkiisa ayuu u sheegayaa inuu rabo xarun labaad inuu furto. Wuxuu aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii asiga la soo shaqaysay, weliba dadaal u muujisay. Hadeertaan asaga waxa uu ka rabay fikradooda inay iskugu dardaraan si uu u qaato mid ka mid ah fikradahaasi. Midaasna waqti aad u fara badan kama soo wareeginayso. Ugu dambeyntii Beegsi waxa uu ku guuleysanayaa xarun labaad inuu furto. Ugu dambeyntiisa waxaa soo booqanayaan saaxiibkiisa Nam iyo.
Gabadhiisa. Nam wuxuu bilaabaya saaxiibkiisii Baagse inuu la sheekaysto, hase haatee waxaa dhicayso sheekadii inta uu ka mashquulsanaa gabadhiisii inuu waayo. Dibadda ayuu u soo baxaya, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo, balse waxaan ogaanaynaa gabadhiis meesha uu aabaheeda uu joogay inaysan joogin. Intaas kadibna waddada waxa ay kula kulmaysa Mrs Kanga, taasoo ahayd Janhe xaaskiisa. Waxay noqotaa gabadha yar ayay taleefon u dhiibaysaa. Ugu dambeyntiina gabadha halkaas waxa ugu imaanayaan aabaheeda iyo Baagsi oo isla socdaan, balse halkaasi Nam waxa uu kula kulmayaa nin kaamirmaan weliba ayaga dabagal ku hayo. Gacanta ayuu ku dhigayaa, balse waxaa dhicaysa inuu ka baxsado, kaamirada ayuuna ka reebanaya. Intaas kadib waxaa la ogaanayaa ninkaas inuu dabagal uu ku hayay Mrs Ganga. Baagsi wanaagiisa waxaa lagu ogaaday deegaanku uu asaga oo degnaay. Waxaa jirtay maamo sidoo kale halkaasi maqaaxi ku lahayd, taasi oo heysay macaamiil la'aan. Hal mar ayuu xayeysiin u sameeyey. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa bilaabatay maqaaxideeda in laysku tumo. Waxay ahaataa ugu dambeyntii Nam waxa uu la kulmayaa Janhe weliba muddo 10 sano kadib. Wuxuu ku dhahayaa cagajugleyntii aa maalinka igu samaysay ilaa iyo hadda ma aanan ilaabin. Hadeertaana dhacdadaas waxaa kasoo wareegatay, ayuu ku dhahayaa, 10 sano. Cadeemankii aan ka hayay wiilkaadan weli waa ka haya, ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale wuxa uu ku dhahayaa hadeertan waxaa ogaataa gabadheedii inay weynaatay, anigana boolis ma ihi, ayuu ku dhahayaa. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Naam kiiska Baagsi aabihiisa sababta uu aga aamusay. Sababtaas sabab kale ma aysan ahayn, asiga waxaa loogu cagajugleeyey gabadhiisa in la dili doono. Balse hadeertan Janhe markii uu maqlo gabadheeda waa ay weynaatay, weliba aniga askarnimada muddo 10 sano ka hor ayaa igu dambeysay. Maskiinka cabsi ayaa soo food saarayso, cabsidaasoo ahayd kiiskii ahaa 10kii sano ee lasoo dhaafay in dib loogu soo celiyo. Sidoo kale Won waxa uu ogaanayaa Jooyi ayada inay rabto aabihiisa inay khiyaanto. Baagsi inuu soo diray ayuuna ogaanayaa. Isla markiiba kama labalabeenayo, weerar ayuu ku soo qaadaya asaga iyo walaalkiisa. Xitaa walaalkiisa waxa uu rabay inuu dilo, balse waa uu iska celinaya, halkaasna waa uu kasoo diraya Jooyi. Sidoo kale waxaan arkaynaa Baagsi asagana wejiga ayaa dhaawac ka soo gaaray. Xilligaas waxa uu usoo socday dhankaas iyo gurigiisa, saaxiibkiisa ayaana la socday. Waxay ahaataa Won walaalkiisa ma dilayo, waa uu ka wareejinaya. Intaas wixii ka dambeyn waxay soo daba dhiganayaan Jooyi. Waxay rabeen gebi ahaanba ayada inay ka takhalusaan, ayagoo gaari ku dhufa rabaan. Meesha waxaa ka soo baxayo Baagsi iyo saaxiibkiisa oo gaari kala wataan. Waxaa dhacayso inay ka badbaadiyaan maskiinta. Baagsi markii uu ogaado Won asaga inuu rabo Jooyi inuu dilo, aad ayuu u xanaaqaya. Maanta labadeena waaye, ayuu ku dhahayaa. Intaas kadib Jooyi ayuu ku dhahayaa, adigoo orod halkan ka baxso, maxaa yeelay halkaas rag ayaa ku xifaaltami rabeen, ayadana dumar ayay ahayd. Waxay noqotaa meesha dagaal ayaa ka bilaabanayo, laba kalaba ayaana loo kala baxaya. Dagaalyahan farta ka xiran weliba aan loo gelin ayuu ahaa. Xariifkii la socday Won ayuu ka keenaya alahooyo. Waxay noqotaa Baagsi wuxuu kasoo dababaxaya Jooyi, hase haatee waxaa ka daba imaanaya Won oo gaari wato. Halkaas ayuu haddana ku dhex maraya dagaal qaraaran, balse ugu dambeyntii goobtaas waxaa imaanaya booliska. Waxay gacanta ku dhigayaan Won, halkaasna waa ay ka kaxeenayaan. Waxay ahaato maalinka xiga boolisku waxay weerar kusoo qaadayaan Janha shirkadiisa, halkaas oo looga shakisanayo waxyaabo fara badan oo sharci darro ah inay yaalaan. Sidoo kale soo ugu dambeyntii ayadu waxay ogaanaysaa xaqdarada lagu wado shirkadda. Ayadan waxay diyaarsanaysaa warqadeeda ruqsada. Waxay rabtay gebi ahaanba inay iskaga tagto shirkadda. Baagsi dhaawac soo gaaray, asiga sariir ayuu la fuulaya, hase ahaatee dhaawac daran ma uusan ahayn. Ugu dambeyntiina waa uu soo kacaya. Waxay ahaataba Liiho waxa uu saldhigga kusoo booqanayaa Won, kaasoo ahaa arday xilligii iskuulka si xun oo la dhaqmi jiray asiga. Wuxuu ku dhahayaa adduunkan waa wareegto, shalay toolo waa iga awood badneed, ayuu ku dhahayaa, hase ahaatee maanta adigoo wax walba haysto aniga ayaa kaa awood badan. Weligaa qof aad adiga ka gacan sareyso looguma tunto sidaa rabto. Wuxuuna ku dhahayaa waxa samaysay ayaa lagugu samayn doonaa. Won midaas aad ayuu aaga xanaaqaya, isagoo usoo fafakanayo ayuuna Liiho halkaas kasoo tagaya. Dhacdadaasina muddo dhowr sano ayaa kasoo wareeganayso. Janha hadeertan waa uu duqoobay, balse isagoo baati ka jilcan ayuu Baagsi maqaaxidiisa kusoo booqanaya. Baagsi isaga waa uu maamuusaya, maxaa yeelay isagoo milkiilaha maqaaxida ahaa ayuu cuntadii cuni lahaa gacantiisa ugu soo karinaya. Keliyana wuxuu tusayay isaga inuu ka nasabsan yahay. Waxay ahaataaba Janhe ugu dambeyntii isaga wuxuu xaqiiqsanaya dembi inuu galay. Baagsi ayuuna ku dhahaya adiga aabbahaada 20 sano ayaa isnaqaanay, laakiin dhab ahaantii aniga iyo isaga markaan isgaarnay anigu uma dhaqmin sida dad isyaqaanaan oo kale. Awood ayaa ugu faana, ayuu ku dhahayaa. Waxaa rabaa hadeertan haddii uu imaqlayo inuu ii cafiyo, adigana ay cafiso. Laakiin Janha waxaa loo baahnaa isaga mida inuu ogaado ka hor Baagsi inta uusan lacagtan yeelanin. Baagsi intaas kadib Janha ayuu ku dhahaya isku filnaaw, ayuu ku dhahaya. Baagsi isaga marka hore waxa uu ka mid ahaa ganacsatada magaalada Itaewon, balse hadeertan waxa uu ka mid noqday taajiriinta ku nool dalka South Korea. Baagsi wuxuu ogaay wax walba inaysan si sahlan ku imaanin oo usoo dhabar adeegay. Intaas kadib waxaa soo wacayso saaxiibtiisii hore ee Soo. Waxay ku dhehaysaa waa kuu hambalyaanaya, maxaa yeelay adiga waa guulaysatay, aabbahaadu wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, anigana wuu iga taxadiri jiray, ayay ku dhehaysaa, balse adiga midaas ma aadan sameynin oo noloshaada ayaa hore usii wadatay. Waxay ah haddaba guushaada waa kugu hambalyanaya, ayay ku dhehaysaa, labadeennana waa kulmi doonaa. Soo xilligaas waxa ay joogtay Baagsi aabihiisa halka uu ku duugan yahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Baagsi iyo Jooyi ayaga inay xiriir jecel ee samaysteen. Baagsi wuxuu ogaaday noloshiisa qofka ay ku habboon tahay inay tahay Jooyi. Soo waa ay jecleed, hase ahaatee ayada mar walba waxay ahayd qof danaheeda ka fikirta, asagana Ahmiyad sidaas ma aysan sii jirin. Seasonkeena halkaas ayuu ku dhammaanaya. Waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.